Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir ururinta dhalinyarada degmooyinka gobolka, kuwaasi oo la doonayo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xoojiyo amniga caasimadda dalka. Degmada Wadajir ayaa noqotay degmadii ugu horeysay ee soo dhammaystirto xoogagga wadaniyiinta ay ka qayb qaadanaya la shaqeynta ciidamada amniga degmooyinka, waxaana munaasabad lagu muujinayay arrintaasi lagu soo bandhigay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay xafiiska madaxtooyada, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo marti sharaf gale. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyeen Senator Samsam Cabdi iyo gudoomiyaha guddiga abaabulka wacyigelinta qaranka Yuusuf Deeriye. Waxayna sheegeen in dhalinyaradu looga baahan yahay in ay noqdaan dadkii beri wadanka wax u qaban lahaa.
Barnaamijkan oo uu madaxweynuhu abaabulay maanta waxaan qiraynaa haddaan nahay guddiga abaabulka in shacabka gobolka Banaadir uu abaabulan yahay. Haddaba arrintan yaa guddiga gacan ku siiyey madaxweynuhu abaabule. Runtii waxaan leenahay mas'uuliyiinta gobolka la'aantood hawshani ma dhaqaaqdeen.
Waxaan dhiirigelinayaa ama maaragtaya u hambalyaynayaa dhalinyarada meeshaan fadhiso in ay yihiin dhalinyaradii maaragtay hadda waddanka ayaga madaxda ka ahaan lahaa. Mar kasta waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada mustaqbalka madaxda ahaan laheedaa la yidhahdaa, laakiin hadday madax yihiin. Adinkaa waddankan iska leh, adinkou difaac idinka rabaa, adinkou inuu garab istaagtiin oo idinka rabaa. Waddankaad leedihiin, ciiddaad leedihiin, dalkaad leedihiin, inaad maaragtaye cadow kasto oo dhan kasta qof kasta meeshay joogto inay ka difaacdo.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa waxa uu ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida fiicneed ee ula shaqeeyeen maamulkiisa, waxaana xoogagga wadaniyiinta ku booriyey in ay ka shaqeeyaan nabadda.
Iyadoo markaa la fiirinayay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan, waxaan rabnaa maadaama galabta ay madaxdeena la joogto, wixii galabta ka dambeeya waaxda afarta waaxood xoogagooda inay ka mid yihiin mas'uuliyiinta degmada. Waxaan wada ognahay in muddo hore oo dhowr bilood laga joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in xoogaga ay kaabaan degmooyinka. Mudana guddoomiye, waxaan dhihi karnaa annaga degmada Wadajir wakiilka naloo soo magacaabay waa wakiil aan nasiib u yeelannay, in badan nala shaqeeyey.
Basma Camar Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo la hadashay dhalinyarada xoogagga wadaniyiinta, ayaa sheegtay in dhalinyaradu looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka kana qayb qaataan ilaalinta iyo xasiloonida nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidaad ogtihiin, 3000 oo dhalinyaro ah oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed loo soo tababaray caasimadda gobolka Banaadir 17da degmo inay ka shaqeeyaan, naftoodana u huraan ayaa la mid tihiin. Idinkana dhalinyaro hadda u taagan degmadooda difaaca, horumariya ayaa tihiin. Waxaan idinka rabnaa marka inaad la shaqaysaan hay'adaha amniga, gacanta midig inaad ka dhigataan booliiska, aad la shaqaysaan, aad horumarisaan degmadiina, cadowga idinku dhex jira inaad iska saartaan. Maalin walba waxa la dhammaynayo ama la baabi'inayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed hooyada waxay ku soo korisay marxalad aad u adag aan la soo koobi karin. Waa lala soo kufay, waa lala soo dhacay, xiliyo adagaa wax lagu soo baray. Marka waxaan rabaa hooyada daalan inay idinku nasato.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.